Seminaarkan ka hor wax badan oo iga maqnaaya jiray. Ani macalin waxaan ahay qaybta dumarka oo weliba ku cusub dalka ku cusub. Awalka hore waan aaminsana inaan macalin ahay, laakiin waxaan micnaha sheeg iga maqnaay oo hadda dib aan u helay in micnaha macalinimada laftirkeed wax badan oo shuruuca oo looga baahan yahay ay jirto. Waxaana jecelnaha waxa aan meeshaan ka barana keliya bas inaysan ku ekaan inaan inta dhigno oo aan dib ugu soo celino dalka iyo ciyaartooyda hadda jiilka cusub oo micnaha oo hamiga kale sports, hadday ahaan lahaayeen dhanka dumarka iyo hadday ahaan lahaayeen dhanka ragga intaba. Alxamdulilah, marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan ugu mahad celinayaa halkan xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha Cali Shiine iyo macalimiinteena quruxda badan ee seminaarkan noo qabtay. Seminaarkan ka hor wax badan oo iga maqnaaya jiray. Ani macalin waxaan ahay qaybta dumarka oo weliba ku cusub dalka ku cusub. Wax badan oo aan ka faa'iidaa jiro, maasha Allah. Waana ugu mahad celinaya macalimiinta. Waxaan leeyahay mar walba jiro oo jooga. Waxyaabaha aan ka faa'iiday marka waxaa ka mid ah, awalka hore waan aaminsana inaan macalin ahay, laakiin waxaan micnaha sheeg iga maqnaay oo hadda dib aan u helay in micnaha macalinimada laftirkeed wax badan oo shuruuca oo looga baahan yahay ay jirto. Marka hadalka kuma sii dheeraanayo, insha Allah. Aad ugu faraxsanahay inaan micnaha licence D oo shahaadada koowaad oo basic ah inaan maanta halkaan micnaha aan ku qaadan annagoo ilaa iyo 35 macalimiin ah. Waxaana jecelnaha waxa aan meeshaan ka barana keliya bas inaysan ku ekaan inaan inta dhigno oo aan dib ugu soo celino dalka iyo ciyaartooyda hadda jiilka cusub oo micnaha oo hamiga kale sports, hadday ahaan lahaayeen dhanka dumarka iyo hadday ahaan lahaayeen dhanka ragga intaba. Aadaan umahadsantihiin.